Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada laba tiro islaamati meel kastoo aad duugaa ka joogtiin waa
Arrimaheena.
Kusoo dhawo muuqaal cusub iyo xantar qusulkiisa waa ka uuna qalmar mar kale qusul. Eri camal isquslaan dadkan anaa waxaa dhahan eri camal qustaan. Si kasta haataba waa rajana xafdana jirna batri sudaa inshallah xafdaa joogto ka fikir caafimaadka tan ilkaaga asxaabta dhammaan ku wareeraysan caafimaadka Ilaahay, laakiin aad waxaa leedahay labaadii dadaalka. Lockdownka wadamo qaar waa la khafiifiyey, bandowga waa la joojiyey, laakiin cudurkii weli waa joogaa. Marka taxadirkeeda yar. Marka maanta waxaa rabaa insha Allah waa soo bax banaanka soo aaday, waxaa kaamirada gahay walaalkeyga Yaxya Hunter oo maaragta abaal ugu hayo, sidoo kale gabar walaasha ay la socoto. Marka waxaan rabaa maadaama maanta inta aan joogo inaan muuqaalkeyga maanta aan ugu magac daro tips and tricks. Waa ware Ingiriiskaas qaab ku fasir ma aqaani, laakiin waxaa umalanaa inay tahay yani aadiyo waxyaaba noocaasa ma lahaa. Si kasta waxaa rabaa insha Allah aadiyo qurux badan oo ku aadan dhanka YouTube-ka in aadin la wadaago, maadaama maaragta ay jiraan YouTuber badan oo dhanka muuqaaladooda qaarkood muuqaal daciif oo aad u qurux badan ay sameeyaan, qaarna ay sameeyaan muuqaal aad u qurux badan ugu hambaleynayo shaqada wacni ay hayaan. Marka walaalaha qualitygooda, dhanka videogooda, kalaradooda, wax walba haddii ay si ay ka yihiin. Marka waxaa rabaa aadiyo yar inaan siisiiyo insha Allah. Aadiyadaas waxaa rajeynaa inay dad badan anfici doonaan, khaasatan youtuberada Soomaaliyeed meel walba ha joogaan. Fikradda koowaad ama aadiyada koowaad ee adila wadaaga waxay tahay, haddii aad soo baxid meel banaan ama adigoo jooga gurigaaga, haddaa isdhaysid muuqaal qurux badan samee. Tusaale, hadda meel banaana jooga, intaasuu aaday, jawi qurux badanaa ku jira tusaale, yacni ha sameynin inaa maaragta meel asaan u istaagtid, waxaa jiri jirtay, saanaa jirtay, kanaa jirtay, kanaa jirtay. Yacni meel qurux badna waxaa laga yaabaa aragtidaada iyo backgroundkaas inuu indhaho dadka indhahooda uu ku bato, dadka ku daawanaya inuu indhahooda ku bato. Marka waxaa la sameeyaa wax xoogaa dhaqdhaqaaqa qurux badan sidaan camal. Yaxya Hunter in the building. Yeah, adoo saan u hadlaya muuqaalkaaga inuu kaamirada saas uu wareegsado, hadba qof maaragtay dhinac uu ka imaado angalkan, mar hadday saan ay tahay inay saanka noqoto, marna dhinacaan saan ay noqoto, yacni video qurux badan oo noqonaa. Marar qaar xitaa in kor la aadinaa camal saasay ahaato, haddana hoos loo dhigaa haddii kabaa wax samaynaysid. Marka videoga maaragta YouTube la imaadid, wuxuu kusoo baxaa video aad yani u qurux badan, qofka sababta caajis badan ma dareemayo. Si kasta haataba videogaaga markuu motion leeyahay, cameramanka uu nuxnuxsi sameynaayo, nuxnuxsan ma aan in kaamirada ay aad u nuxnuxsanayso. Raalnaqdaa moota khilus annagaa banaan soo baxna mooye, idinkana sawirtii mooye. Marka muuqaalkaaga wuxuu noqonaa mid aad u qurux badan marka connection fiican uu jiro adiga iyo cameramanka ama wax kaa duwaayo. Xitaa hadday noqoto in maaragtay markaas aad cameraman ama qof kaa duwa hadaad haysanin, oo tusaalehaan kaamirada kaliya hadday meel kugu xiran tahay, waxaa samayn kartaa markaas kaamirada dhaqdhaqaaqayso moo qof dhaqaajan ma jiro. Markaas adigaa waxaa lagaa rabaa inaa maaragtay xoogaa dhaqdhaqaaqa samayso. Tusaale ahaan straight kaamirada laha ku maqnaanin adoo sidaan marmar waxaa dhihi kartaa waxaa jirta arrintaasaa jirto, waxaa kaloo jirto inay ila tahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Yani waxaa laisku mashquuliyaa eriyada meelaha ku dhadhow baa laisku mashquuliyaa, xoogaa dhaqdhaqaaqaa samaysa, marba dhinac saasaa loo warwareegsanaa. Laakiin nin sawir tester laga qaaday camal daa meel aad soo istaagto saa dhahdid ka waran, yani waxay noqonaysaa muuqaalkaas muuqaal oo daciif ah, dadkana yani inay ku caajisaan laga yaabaa. Marka isku day insha Allah muuqaaladaada mustaqbalka inaa wax ka bedeli doontid. Videogii quruxda badnaa ee hadda arkaysan waxaa kale laxad leh ka geystay Yaxya Hunter in the building.
Kaamirada in saas loo sameeyo inta badan asagaa ka bartay. Qish badana rabaa ka haystaa. Sometimes backgroundka YouTube-kayga haddaa fiirsateen, backgroundada qaar aa isticmaalayo gadaal in kalaro badan ama kalaro kala duwan lagu sameeyana ninka ka barta waa kana. Sababtoo ah marka aniga videogiisa asaga video markuu duubayo gadaashiisa sometimes aa joogaa, waa fiirsadaa. Marka asaga lama ogda qishka waa ka xada, brother.
Maama waxaas waxaa la xadma waxaa waaye yani dadka markay walaalo ay yihiin, walaalka saxda lagu sheegaya sidaan camal waaye.
Copy paste
Marka walaal aad tihiin, yani qofka wix markaas yani aad ka soo faa'iida ama aad kasii faa'iiday Waa la gaarsiiy.
waa loo sheegaa.
Ana dabeecadeeda waxay tahay haddaa maanta Yaxya Hunter wax ka faa'iido ama qof kale haddaa wax ka faa'iido, yani waxaa dhahaa Ye, Yaxya Hunter aan ka faa'iido ama qofkaasaa ka faa'iiday.
qofkaas iskale.
Taasna waxay ku jirtaa yani ixtiraamka iyo iswanaajinta. Fikradda labaad ama idea labaad aad ku soo kordhina waxay tahay, haddaa YouTuber tahay oo muuqaal qurux badan aragto inaad samaysid, muuqaalkaaga igu noqonin muuqaal sidaan oo kale ah. Yani ha u duuban sida adigoo Snapchat iska duwaa ama Instagram. Yani sidaan waxaa la dhahaa portrait. Muuqaalkaaga wuxuu qurux badan yahay mar walba inaad ka dhigatid sidaan oo kale landscape. Qaabkan waxaa la dhahaa landscape, laakiin telefonka markuu sidaan yahay waxaa la dhahaa portrait. Muuqaalkaaga markaas wuxuu qurux badnaana mar walba inaad ka dhigatid sidaas oo kale landscape, meel oo saan u qurux badan camal view haddaa oo qurux badan aa isdhehaysid, yani aad u aragtid inay qurux badan tahay. Haddaad duubaysid, fadlan ha u duubin qaab sidan oo kale ah. Yacni choice adaa leh, saa rabtid oo duubi kartaa, laakiin haddaa rabtid qaab qurux badan ay dadka ku raaxaysan karaan, waxaa ka dhigi doontaa sida hadda u duubi doono. Ila fiiri. Yacni waxa aad duubaysid intaa bilaabin kahor waxaa soo qabsanaysaa view kale oo xoogaa dadka lagu sii maaweelin karo, kadib sidaasaa u qabsanaysaa.
Yacni sidaas qof walba ma samaysan karo, qof walba fikradu haystaa, qaab uu wax u duubtu jeclayahay, laakiin aniga sida ila qurux badan oo anigana aan u samaysto leen ka hadlay. Tricks number 3 waxaa ku tusinaa zoom in, zoom out. Zoom in iyo zoom out. Tusaale, zoomka dadka badankiisa waxay isticmaalaan zoomka kaamirada ama telefoonka ay isticmaalaan, laakiin aniga hadda waxaa muuqaalkan u isticmaali doonaa zoom oo natural ah, zoom dabiici ah. Yacni anaa maaragtay zoom shakhsiyadeeda ka dhigana, anaa soo lugeynayo oo qofka maaragtay rabo inaa zoomka geli u imaanayo, kadib ka fogaanaya. Haddana hadda waxaa haystaa zoom in, zoom out oo haddana track motion leh. Track motion waxaa la dhahaa waxaa soo dhaqaaqaya mujeedin. Fikradda shanaad ee adiga kugu soo kordhinayo waxay tahay color. Yacni colorkaaga hadduu aad u qurux badan yahay, yacni videoga wuxuu kusoo baxaa video la jeclaysan karo. Aad ay qurux badan tahay inaad colorkaaga aad qurxisid. Yacni video haddaad samaynaysid oo waqti aad ku bixinaysid, ha noqdaan wax qurux badan, u qalma in la daawado. Waa rajeynaa dad badan inay wax badan ka bedeli doonaan. Yacni dad badan youtuber waa la wada yahay, video waa la wada duubtaa, laakiin waxaa la is dheeryahay quality iyo muuqaal maaragta la jeclaysan karo iyo muuqaal aan la jeclaysan karin. Yay kaa noqonin muuqaalka haddaad samaynaysid sameeya, yay kaa noqonin. Yacni dadaa ku daabado, ixtiraam dadkaas. Yani wax ay ku raaxaysan karaan oo macquul ah aad waqti ku bixisay la imow meesha si aad u kasbatid qalbiyadooda. Fikradda lixaad ee adiga kugu soo kordhinaa waxay tahay, haddii aad rabtid in muuqaalka dadka ku daawanaya ay ku raaxaystaan, ay jeclaystaan, ay ku dhibsanin, mar walba yuu ku badanin wejigaaga. Mararka qaar waxay usoo dhexgelisaa waxyaabo ama dhir aa sawirtay ama waxyaabo un, ama haddaa maaragtay wadda aa saaratay ama haddaa meel building aad joogtid, wax yar oo saasa u badnaanin, ama xitaa haddaa meelahaas aad joogin xitaa adiga yacni xoogaa inaa lahaatid calaamado oo dadka ay ku nasan karaan, ama ha noqoto 10 second ama 15 second, waxyaabo ay ku nasan karaan. Sida aan badanaa aan sameeyo, muuqaalkii oo socda markaa vlog sameynaa, muuqaalkii oo socda waxaa iska soo dhexgeliyaa wax yar oo meelaha socda, waxyaabo noocaas oo sameynaya badanaa iska soo dhex dhigaa. Sidoo kale hal mid aan rabaa inaan kugu darsado. Waan arkay youtuber badan vlog sameynayo ama wax duubaayo, muuqaalkood yacni waxaa ku arkaysaa badankooda markii qof ay meel u tilmaamayaan camal, dad qaar markay rabaan meeshaas ama qofa xag maraayo, "Hey, qofkaas salaan" camal marka dhasaanay sameeyaan. Yacni hal mar si xoog ay kaamirada u wareejiyaan lama rabo. Waxaa samayn kartaa adigoon ma aragtay xoogna u wareejinin oo qofkana tilmaamayo oo muuqaalkana lagu caajisin, saana samayn kartaa: "Xag waxaa soo socdo walaalkeen hebel iyo hebel iyo hebel." Yeah, yani fiiri ciyub tilmaantaada gacantaada waxay aadaysaa meesha, laakiin qofka soo adoo saan u sheekeen haddaa dhahid, ka waran xag waxaa soo socda, fiir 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 fiir, yani hal maraa wada leexisay, looma baahna, ma qurux badna kos xataa yani xiis badan ma yeelanayo. Laakiin markaa ku raaxaysanaysid oo qofka ku daawanaan uu ku raaxaysanayo, waa sidan oo kale. Xaggaas fiiri, ujeedaa kaamirada waxay samaysay track motion, saasay u soo wareegatay adoo viewgan haysto ay saas intay u socotay. Ana isma bedelin, bis waxaa isbedelay backgroundka, kadibna meeshaa tilmaamay oo qofku soo maraa waddadaas. Waa rajeynaa tanna inaa maaragtay wax badan ku tari doonto insha Allah. Fikradda toddobaad ee aan ku siinaa waxay tahay, muuqaaladaada haddaa rabtid inay aad u qurux badnaadaan, waxaa kusoo dartaa slow motion. Slow motion wuxuu aad u qurux badiyaa muuqaalada badankood, aad u qurxiyaa. Marka aniga hadda Yaxyantar waxaa isla socnaa Aisha Salaad dhankaas kale ooga soo tagay. Marka waxaan samayn doonaa, waxaa kadib iyaga u tagi doonaa, slow motion waxaa iga duubi doono Yaxya Hunter, marna anaga ayaa isaga ka duubi doono insha Allah. Hay Hunter, waa kuwan xaggan soo maraan. Tilmaantaad waa fiiriyaa, tilmaantaad waa hadda haddii dhaho Yaxya Hunter iyo xag soo socdaan saas ujeedaa, waxaa laga yaabaa shakin badan inuu imaado, laakiin gacanteeda oo saanay haddaan dhaho Yaxya Hunter iyo Caisha waa kuwan. Yeah.
Meelaa ka buubuuqaysa intee kasoo aragnay mataqaanaa?
Eh.
Bismillah, laamigaas.
Slow motion waa ujeedaa, mid waa aragteen. Waxaa kaloo jirto uu muuqaalka kusii qurux badnaan karo slow motion kale. Slow motion laba nooca kale jirto: mid bilow ilaa dhammaad slow motion leh iyo mid maaragtay normal lagu daro slow motion, haddana lagu khatimo normal. Macnaha waxaa ka wadaa muuqaalkan hadda aad duubi doona ku fahmi doontaan. Yaxya Hunter, soo dhaqaaq, diyaar baad normal ugu soo socda, slow motion aan ka dhigaa hadda. Haddana normal aan kusoo celiyey. Fikraddii toddobaad baa maraa, ta sideedaad ma xasuustay. Si kasi aataba haddii muuqaal aad samaynaysid, fanaaniin badan waa arkay kaamirmaanada oo wax ka duwa xooskooda in hoos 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 hooskooda kan in meelaha laga arko isaga maaragtay saas dhahayo, kaamirada raaraacayo, yacni taasna muuqaalkaaga qurxinayso, wax badan ay u dhimee. Waa rajaynaa intaasna inaan ka heshan insha Allah. Fikradahan badankooda dad qaar waxaa laga yaabaa inay qarash ku bixiyaan, dadka qaarkood jaamacaday u galaan, dadka qaarkood yani lacag badan uga baxdo. Adiga waxaa laga yaabaa inaa maaragtay hadda si walaaltinimo aan ayaga heshay. Aniga fikradahan meelaha ka soo qaatay, qaarna waxaa jirto waxyaaba jeebkeyga ah. Hadda intaa meesha wada joogna xitaa fikrad kale sida hadda hooska ka sheekeynaya waxaa igu darsaday isna Yaxyantara fikradaas igu darsaday oo igu dhahaa heesooyin badan oo dad saan loogu duubaya jirtay, taa iyadana fikradeeda ku darso.
Marka aad iyo aad u mahadsantiin insha Allah. Waan rajaynaa maaragtay fikradahan in waxyaabo badan ay ka bedeli doonto youtuber badan iyo cameraman badan, maadaama wax badan aan idin sharxa maanta dhan aan idinkaga sheekeynayay. Waxaa ilaaway yacni fikradaha lambarada ay ii maraayeen. Waxaa u malaynaa lambarka sideedaad, fikrad sideedaad miyaata sagaalaad miyaa ma waxay tahay. Si kasta haataba dhib malaan, ma ugu talgelin nambaro oo inta ilaa intaas aan dhahay, laakiin fikradahan wax badan aan rabaa inay wax badan ka bedeli doonto insha Allah. Waxaa kaloo jirta aan rabaa inaan idin la wadaago fikrad ah, yacni youtuber badan waa arkay kaamirada gadaasheeda yacni dad wax ka saxaya camal, waxyaabahaas camal ma fiicna. Tusaalehaan waxaa laga yaabaa hadda ana daxeentara ay duubooyo, haddii aan wax ka khaldo waxaa la rabaa inuu pause dhaho, uu joojiyo oo uu dhaho armeena yani okaalka iska bixi, xoogaa ma qurux badna, waxaa dhacaas camal inuu dhaho hadduu wax ii sheegaayo, kadibna videoga anoo soo diyaariya haddana uu record gareeyo. Laakiin dad badan waxaa ku arkay YouTube-ka videoga igoo duwa, ama ha noqoto short movie ama waxyaaba badan ha noqoto, waxay rabta ahaad, kaamirada gadaasheeda haddaa qofka taagan aan wax duwaayo, yacni muhiim ma ahan hadalkiisa inuu meesha ku daro oo dadka kale yani uu gaarsiiyo inuu qofkaan meesha taagan yahay. Yani muuqaalkaaga aad uu taas foolxum oo baaba ugu dhigaa. Waxaa kaloo rabaa fikrad ah inaa idinkugu darsado. Muuqaalo badan waa arkay ay u badan yihiin challenge ama waxay rabaan ha ahaadaano oo qosol la saaraa jirto, qosol background ah. Mid waxaan arkay oo ay dhahaan "No, no, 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 oh no, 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 no," wa iska qeylinaya, guuxaayo. Qosolkaas waxaa samayn kartaa, ma ku dhahay ha isticmaalin, ma ku dhahay, adigaa choice-ka leh. Haddaa rabto isticmaali kartid, haddaa rabto ma isticmaali kartid, laakiin talooyinkeyga waxaa laga yaabaa inay wax kaa bedeli doonaan. Haddii maaragtay qusulkaas xoogga weyn oo uu mararka qaar ka awood badan yahay adiga hadalkaaga, waxaa samaynaysaa meel laga gaabiyaa jirto, gaabi codka qusulka xoogaa, gaabi ka dhig qaab la maqli karo, codkaagana loo maqli karo, qusulkan uu dadka soo gaari karo, qofka ku daawanayana uusan dhihi karin maxaa waay waxaan, maxay saan soo duwanay, inuu ku dhihi karin. Sababtoo ah yacni waxaa tahay walaalkeygaa tahay ama walaasheedaa tahay, anigana wixii markaas fikradda ugu jirto inaa ku gaarsiiyo yacni waa wax wanaagsan. Ugu dambeyntii intaasan jeclaysan inaan idinla wadaago. Haddana waxaa rabaa fikrad ugu dambeyso inaan idinla wadaago. Fikraddan ma ahan fikrad ku salaysan qurxinta muuqaalkaaga, fikraddan waa sumcadda muuqaalkaaga. Sumcad markaa ka hadlaan ma ahan mid shakhsiyadaada. Video badan oo youtuber ay soo bandhigaan YouTube-ka waa ku arkaa badanaa, videoyaalkaas waxay u badan yihiin in ma aragtan cinwaan qurux badan ay haysanin ama title. Dad qaarkiis waxay kusoo qoraan sheekada adduunka, dad qaar waxay kusoo qoraan qusulka adduunka, dad qaar waxay kusoo qoraan daawo adigaa yaabi doonee, dadka qaarna waxay kusoo qoraan new Somali challenge. Yani hadba magacyo badan waa arkay iyo qaar oo waxaa arkay prank, waxaan prank ku sameeyey dash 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 dash, macnaa dhibac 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 camal. Tusaale waxaa kaloo la sameynaa maanta waxaa is aragnay aniga iyo heblaayo dhibac dhibac dhibac. Yani waxyaabahaas oo kale sumcadda muuqaalkaaga ay xumeynayaan, sababtoo mar walba waxaa sheegaysid haddii maaragtay ay mawduuc ay laheenin oo meel ay ku salaysan tahay ama meel ay ku socoto hadday laheenin, waxay noqonaysaa muuqaaladaada mustaqbalka inay sumcaddooda maaragtay wax weyn u dhimi doonto. Intaasa jeclaysan aad la wadaag insha Allah. Muuqaal walba samaynaysid inaa u haysatid mawduuc aad ka hadashid. Haddii ay jirin mawduuca ka hadlaysid, yani waxaa la wanaagsan inaaba iska daysid ba. Intaa mawduuca ka helaysid aad sugtid, aad nasatid ama aad daawatid meelaha maaragta mawduuc ka heli kartid. Marka insha Allah intaasan jeclaystay. Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka ka joogtay. Ramadaanka waa gabagaba saa ujeedan already. Waxaa jirto dhammaan intii sooman Ramadaanka soonkooda Ilaha ka aqbalo, inta aan soominna Ilaha soo hanuuniyo. Waxaa jirto dad badan oo aan soomin oo xanuunsan, waxaa Ilaah ugu rajaynaa xanuunkooda inuu caafimaad ugu bedelo. Sidoo kale dad waxaa jirto aan soomin oo ku talgal u soominba, dadkaasna waxaa leeyahay caafimaadku Ilaah idin siiyey dadaan haysanin caafimaadkaas oo maanta ku soomi lahaa. Marka weli fursad haysataa, si fiican u fikir. Intaan muuqaalkan gabgabaynin waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo walaasheeda Caaisha Salaad. Iyadoo ana waa mahad celinaa, iyadana waxay u mahad celinaysaa
Idinka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo sharafta leh aad ii soo dhaweyseen. Wallaahi dee mahadcelinta ma soo koobi karo, laakiin aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya iyo asxaabta cusub aan ay arkinaya iminka ay arkaysa.
Soo ma?
Ha, iyo walaalkay armeena mahadcelintiisa wuu qabaa, soo ma?
Ma aniga mahad celin managa dhexeyso waa ceeb. Gabadhan Caaisha Salaad waa walaashan insha Allah. Waxaa maaragtay aan rabnaa inaa u istaagtaan, aad garab siisaan, nagaraa naqda waddaan taagan haddee mootada ay shanqareyso. Waa rajinana codkan aa maqasheen. Mar labaad waa kusoo celinaa insha Allah. Caaisha insha Allah channelka waa ka xagga hoos ku qoran, subscribe ha loo saaro. Aad iyo aad waa mahadsantiin insha Allah.
Sii salaame.
Sii salaame dhammaantiin meel walba sii roogtaan koronaya.
Roogtaan.
Ya. Waan rajeynaa muuqaaladan hadda aan sameynayo, fikradahan dad badan inay wax u tari doonaan, khaasatan youtuber badan iyo kaamirmaano badan. Laga yaabo fikradahan in aad kaa maqan tahay ama aad og tahay laakiin aad ku dhaqaaqin. Marka waa jeclaystay wixii aad taqaanid haddii maanta qof walaalkaaga aad u faa'iidaysid wax weyn ay tahay. Ani saas oo arkaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta muuqaalkan aan sameeyey oo dad badan ay wax u tari doonto insha Allah. Si kasta tobantan shuqulada dhimata lixdan qarax badan farnaa bari subad waxaan balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.